Adi afsaxna ku laabato martaa.
Su-aal xumida.
Su-aal straight waay, wax la qarqariyo qurna ku maho. Hadda islama socotiin, sheekayna waa ka sheekaysan. Aftaax inaad soo ceshto mar.
Waxbaa kaaga jecel waa kusoo gaabinaa.
Adiga dareen ma haysaa?
Aya jeclaha.
Ha.
Ah.
Sacdii, like sheekadeeda markii nala wadaagaysay, waxay dareenkay ku hayso ma qarinin. Dareenka aa sheegaysa inaa weli jeceshahay saxi ka ahayd Soomaadi?
Ha.
In yani asaga un rag kuleeyahay oo ragga gala, yani sidaa rabtid ka helin ama jecel u qaadi karin way ka ahayd.
Ha.
Aha, waa dhegaysatay. Adiga dareen ma haysaa?
Aya jeclaha.
Ha.
Ah.
Aha. Laakiin isla videoga adiga lagaa wareysanayay oo yani qisada lagaa weydiinaya, waxaa tidhi maadaama saddex shay aan ku xiray, saddex shay aan ku xiro, saddex shay uguga tagay, waxaa tidhi dee wax kaloo aan samayn kara male, meesha la joogayna saasa uga tagaa tidhi.
Saasaan uga tegay.
Reerkaygaan raadsado. Sababtaa un mid horta Xamar taas ahayd caqabada badan.
Maxaad kala kulantay marka?
Nolosheeda ma iloobi doono. Xamar waxa igala qabsaday, waxa igu qabsaday ma iloobi doono, waayo wax aan weligii arkin xataa waan arkay.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabaha qaar?
Waxaa ka mid ahaa hadee hub waan weligay dee nin horta meel xabad ka dhacayso iyo hub iyo weligii aan arkin banaa.
Tagay maad ahayn?
Nin tegay haa ma ahayn, waayo waxaa iskaga noolaa un.
Nairobi gudaheeda iyo
Nairobi iyo Jijiga ma dhaafin.
Waay.
Iyo nawaaxigeeda ma dhaafin.
Aye, hubka meel lagaa dul riday markaa?
Ma iga dul ridana dee, bastooladda waa tii madax laga qabtay ee laigu yiri ilaa ilaa gabadha furso ma hayn.
Yaa ku odhanaya markaa?
Wuxuu ahaa nin oo maaragtay da'da ka weynad iyada.
Walaalkeed.
Qabay.
Mas walaasheed buu qabay?
Walaasheed buu qabay.
Waay.
Marka isku reerna way ahaayeenoo walaalkeedna wula socday waqtigaas. Marka niyaho waxaa dhacday, adiga qisadaas horta in badan waan kasoo sheekeyay, inaan mar labaad ku laabto ma rabi, laakiin waa dul marayaa. Taas horta igu xanuun badnayd, qofkaa wada joogteen oo dee isku faraxsaneedeen oo habiga isku aheedeen, haddana aad maaragtay surprise igu noqotay in maaragtay lagu dhaho bastoolada waxa laga qabtay, lagu dhaho ilaa ilaa fur.
Iyadoo markaa ma ku taageertay arrinkaa?
Dee haa, waxay ugu taageeraysa iyadoo buug iyo qalin watay soo gashay.
Oo warqad doonaysa?
Buug iyo qalin iyadoo watay soo gashay, tiri warqadda.
Horta warqadda in loo qoro.
Haa.
Haye.
Marka dee horta maalinkaas waxaan ku hadlay waan garan waayey anigu. Maaragtay waxaan ku iri dhowr maaragtay waxaan dhowr maaragtay waxaan iri bal yara barbaadha oo xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray. Waxaan is iri bal xal ha lagu raadiyo. Xal ba waxay raggan taagan yihiin ba niyo, waxaan kuu sheegnaa xal ma jirto niyo, wax xal la dhaho oo ilaa abuurta male.
Ee ilowba ilow warqadda dhig.
Ilaaba ilaaba warqadda noo dhig. Waxaa iri waayahay, waan dhigaya, dhima lahane, iyada raalli ma ka tahay? Waayo anugu kalsooni buuxda aan isku qabay. Mar xataa waxaa dhacday markaan soo socday, marka uu ninka hubka meesha kasoo qaadanayay, xoogaa waa yara shakiyey. Waxaa isiri shirqool baa jira, waan yara shakiyey, bilaadan baa moogta. Waxaan damcay inaan waan soo degay, iyadaan ku yiri maxaa jira, waxbaan yara dareemay moogtahay. Markaasuu igu tiri soo adiga igu yiri waan isla dhimanaynaa, maxay tahay kalsooni darrada anay igu qabtid?
Qori baana markaa lagu soo qaato, waad arkaysaa.
Hubba waa lii wataaba.
Haye.
Ninka meesha meel ciidan buu galay, bastoolad buu soo qaatay, baan ujeedaa inuu bastoolad wato. Markaan soo degaan yir maxaa dhacay? Se igu tiri hal meel baan ku wada dhimananaa, soo maan isku ogeynaa? Dee anaaba kula socdee, xabsida ku haysa maxay tahay wiilwarka waay.
Baqaysaa?
Aan marka xoogaa kalsooni baa yara gasho, waxaan isiri ah waxaas waxba kama jiraan, isla dhiirigeliyey.
Hadhow marka miyaa la isku kaa bedelay markaa tiri
Marka aniga tuhun baa igala moogtahay, tuhun baa igu jira. Waxaan isiri maxaa talo, maxaa qaldan? Isla markii markaa wiil markaa hargeelaa la dhahaa, saaxiibaan nahay, waa wiil aan maadeernay weyaan. Waxaa dhacday magaaladaisaan ka aqaana saaxiib, waa reer Nairobi aan islahayn, isagana magaaladu joogaa. Lamarkiisaan waxay iga qaban waaye. Markuu iga qaban waaye waxaan damcay message baan qoray. Waxaan ku iran yahow arrintii faamilkii gabadhii maaragtay isuka la raadinay, tiin la raadinay caqabad ka jirtay, faamilkii baan maaragtay u soconaay, lacalla haddii wax igu dhacaan Iga warhay.
iga warhay. Haye.
Ana markaa tuhun baa igu jira, mugta, waa cabsi, warwar baa igu jira.
Waa dee arrinka oo dhan baa wada bilow ah markaa.
Haa, iyadiina waan u cabsanaya. Waxaan is leeyahay dee meel cidlaa kagama tegi kartid. Naftu way siin lahada inaan iyada ka tago. Waxaan is leeyahay haddaad
Oo dee kelmaddii waxaad marba xasuusanaysaa lagu leeyahay inaan isla dhimanayna miyaadan ogeyn?
Anna Waxna waan dareensanaa, hubkii waan u jeedaa, iyadiina waan u warwaraya. Waxaan is leeyahay haddaad yani maanta cidla uga dhaqaaqdid, waa qofkaad jecleeday, beri ka maalaan baa iyada la dhibaateeyaa, hal meel ku wada dhinta baa igu jirta aniga. Marka waxaan ku yiri, waa arrintaasaa jirtee ee la soco argeelo. Fariintii buu arkay bes. Aniga marka sidaan xaafaddii ku tagnay, Google baa wataa laba xaafadda, sharaab iyo xalwad iyo buskud baa la diyaariyey. Qofka waxaa maqlaya markii maaragtay la dilayo fursad baa la siiyaa. Calooshaa la reelay bixiya amaleynaa maalinkaas. Marka adi waxaa dhacday niyo waxyaan markuu ugu daalinay, bistoolada madax laga qabto ligu ilaa ilaa afar. Ana waxaa yidhi marka waayahay, waan furayahay gabadhi, baraale bay ka tahay, ilaa qofkii ilaahay waa kula dhimanayaa. Haddii aayar iska furo waxay noqonaysaa nin غeyr mas-uul baad noqonaysaa mugta. Marka waxaa iri bal iyadaan ka hobsado, waxaan iyada kala mid tahay iyo inay waxba ka jirin. Iyada baa dee iyada warqad wata soo gashay. Hay sacdii, maxaa ka jira waxaas?
Haye.
Fur bay ku tirniyo saas ahaa. Hayu waayaan iri. Marka way nafteedaan badbaadinayay, inaan nafteeda badbaadin, wax walba inaan u sameeyo Weeyaan, waayo wax walba waa la heli karaa, laakiin naftaada wax ka qaalisan male.
weeyaan. Ma weydiisay marka, ma ku tiri?
Weligay jab igu dhacay kama sheekeynin, laakiin kan ma qarsan karo. Kan ilinaaba iga soo horeysabo. Weligay waa samri lahay ilaa hadda. Jabkan raxaweyne igu dhigeen, magteyda waa ka rabaa. Waliba ani 50 mihi, 75 halaada idinka rabaa. Wallahi bilahi ilaa hadda ciila iga hayo. Markaa soo xasuusta marna waan yaabaa, waan qoslaa, ilina igu soo istaagto.
Na wuxuu ka sheekeynayaa jab ku dhacay iyo dhibaato ka soo gaartay jacaylkiisii iyo qoyskiisii. Naagna maalin walba waxay la soo taagan tahay tan iyo maalintii la furay kadib, waxay ka sheekeynaysaa yani waxyaabo dhaqan xumo ah, waxayna soo bandhigaysaa muuqaalo dhaqan xumo ah. Marka aniga waxaan fahmi lahaa Cabdifataax waxa ku dhacay. Ragga iyo dumarka markay kala tagaan, ee weliba dadka caanka ah ee isqaba markay kala tagaan, waxaa tacajab kale aan la yaabaa wuxuu yahay, maxay tahay sababta keenta in yani waxaa weeye ay dumarka baraaro galaan, ay soo bandhigaan nolol markay ninkooda la joogeen mise qoyskooda uu dhisnaa, yani nolol ka duwan oo ka qiyaalisan. Dadka qaar waxay u yaqaanaan nolol farxad leh, nolol baraaro leh, nolol waxaas u yaqaanaan, laakiin anigu ma aqaano. Waxaan u aqaanaa aniga nolol gebi ahaanba bahdilan baan u aqaanaa. In gabadhu waxaa weeye qaab noocaas ah ay u dhaqan tahay, ninka raggaana maantoo dhan ileen maamaabaa jirtay, kolley dib baan hadda kasoo xasuustay. Maamaa ileen waxaa jirtay ileen yani waxaa weye tiraahdo dumarkana baraarooda ka sheekeen, raggana jabkooda ka sheekeen. Masaasa yani waxaa weye sheekada hadda u socotaa. Miss Unsi dhaqankeeda maalin maalin kasii dambeysa wuu sii hallaabayaa. Shaksi waxay sii noqonaysaa dhaqankeeda maalin maalin ka dambeyso uu aad iyo aad usii liidanayo, halka Cabdifataax uu maalin walba ka sheekeynayo jabkii iyo dhibaatadii kasoo gaartay qoyskiisa. Gabadhan Miss Unsi dhibaatada uu ka maray ayuu ka sheekeynayaa. Haddaba marka bal adinkaa idin weydiiye, adinka reer comment ku dhigliyaal idin weydiiye, qoyskan reerkan muxuu yahay dhibaatada ugu weyn ee reerkan hadda waxaa weeye kala geysay? Muxuu ku leeyahay? Maxayna tahay Miss Unsi dhaqan xumadan ay la soo baxday meesha la rabay inay cunug yarka ee dhashay korsato oo dhowr bilood haddeertan waxaa weeye jirka ah? Maxay tahay noloshan isqaawinta iyo waxaa weeye naasaha banaanka lasoo dhigay iyo waxaa weeye isruxitaanka Nairobi soo bandhigayso? Bal adi muxuu ku leeyahay ninka Cabdifataaxna balaayada haysto waa maxay? Bal muuqaal commentigoos nagula wadaag intaan ku saabmeynaya inta midka xukumi doono muuqaalka leero karsi.